Bismillaahi araxmaani araxiim. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenno, xildhibaanada sharafta leh, mas-uuliyiinta iyo martida sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Awalan, alankina aha, alankii arlaada aha, jameecadii isinkasaasteen ee barakaysnaysay ee baareer iyaha ku jeeda, saacadun walaagii ka bilaawada albaabkaysii furaya, Soomaalina in furaya, waana sindhawaayahaye. Salaamantiin, eedan salaamantiin. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa maanta sharaf weynii ah inaan hortiina imaado si aan u helo codkiina kalsoonida aad ku ansixinaysaan magacaabistuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ii magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Golahan oo ah golaha sharci dejinta, matala shacabka Soomaaliyeed, kuna dhaqmaya awoodda uu siiyey dastuurka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, haddii aada isiisaan kalsoonidiinna maanta, waxaan ballan qaadayaa inaan noqdo ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumad ka ballaaran tii ka horreysay, xukuumaddaas oo leh tayo aqooneed, hufnaan, karti waxqabad iyo matalaad shacbiga Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, aragtida xukuumadda aan soo dhisi doono haddii aan helo kalsoonidiinna waxaa saldhig u ah abuurid Soomaaliya cusub oo nabad ah, kula nool nabad iyo xushmad deriska iyo dunida kaleba. Soomaaliyada cusub waxay ku dhisnaan doontaa dimuqraadiyad ku salaysan hanaanka federaalka ah. Aragtidaas waxaa saldhig u ah lixda tiir ee siyaasadda uu ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta ama hortaagan maanta dalkeenna waad la socotaan, haddii ay tahay xag nabadgelyo, siyaasad, ijtimaaci, bani aadamnimo iyo fidinta awoodda dowladeed lagu fidinayo degmooyinka iyo gobollada dalka. Ujeeddada guud ee dowladda aan soo dhisi doono haddii aada codkiina siisaan waa dhisid qaran ku dhisan sharci, kala dambeyn iyo mabaadi'da dowlad wanaagga si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo xeerarka dalka, kobcinta dhaqaalaha iyo kor u qaadista dakhliga dowladda iyo ilaalintiisaba, dib u heshiin dhab ah oo ummadda Soomaaliyeed, tayeynta ciidamada nooc kastoo ay yihiin, baabi'inta cadaalad darrada iyo dib u soo celinta sumcaddii iyo sharaftii qaranka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ujeeddooyinkan soo sheegay waxay ku salaysan yihiin iyadoo la lafaguray lana tixgeliyey xaaladda dalku marayo wakhtigan xaadirka iyo higsashada barnaamijka ina gaarsiinaya 2016-ka. Mudnaanaha lagu gaarayo ujeeddooyinkaas oo aan ku tifaftiri doono barnaamijka xukuumadda aan soo hordhigi doono golahan haddii Eebbe idmo markaad siistaan codkiina kalsoonida waa sida soo socota: Sugidda amniga iyo xasilinta dalka. Xukuumadda aan soo dhisi doono waxay mudnaanta koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaadba siin doontaa, xooggana saari doontaa sugidda amniga iyo xasilinta dalka, taasoo la-aanteed aanay suurtagal ahayn wax horumar ah, wax horumar dhaqaale ah.
Iyo adeeg bulsho midnaba. Siyaasadda amniga ee xukuumadda aan soo dhisayo waxay ku salaysan tahay la dagaalanka argagixisada, xagjirnimada, burcadbadeedka, khilaafaadka hubaysan ee beelaha, burcadnimada iyo falalka kale ee qarannimadeenna waxyeelaya oo loo yaqaano crimes against the state. Si ujeedooyinkaas looga gungaaro, markaad kalsoonida ay siisaan, waxay xukuumaddaydu ku dhaqaaqi doontaa, haddii Eebbe idmo, dib u dhiska ciidamo muuqaal qaran leh, ha noqdaan kuwa nabadgelyada, booliiska, asluubta iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo hanan kara kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo tayaysan, tababaran, qalabaysan, hoggaan suubanna leh. Waxay xukuumaddeedu u howlgeli doontaa, haddii Alla idmo, ogaanshaha tirada iyo tayada dhabta ah ee ciidamada hadda jira. Xukuumaddaydu waxay joogtaynaysaa wax allaaleeya wixii xuquuq ah ee ay mudan yihiin ciidamadaas si moraalkooda kor loogu qaado. Xukuumaddu waa midaan soo dhisi doono, haddaad kalsoonida ay siisaan, waxay dib u habaynaysaa hay-adaha amniga heerarka kala duwan. Hay-adahaas waxaa saldhig u noqon doona shaqo qaybsi cad, wada shaqayn dhab ah, la xisaabtan iyo u adeegidda bulshada. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, xukuumaddeedu waxay ku dhaqaaqaysaa hubka dhigista iyo dhaqan celinta maleeshiyaadka, iyadoon la aqbali doonin ciidamo hubaysan oo ka baxsan ciidamada qalabka sida ee dowladda. Sidoo kale, xukuumaddu waxay qorshe u dejin doontaa inay gacanta ku dhigto aagaga ay ku sugan yihiin xoogaga nabaddiidka nooc kastoo ay yihiin, annagoo kaashanayna saaxiibadayada AMISOM iyo beesha caalamka. Xukuumaddu waxay la shaqayn doontaa dhammaan qaybaha bulshada si ay gacan wax ku ool ah uga geystaan sugidda amniga iyo xasilinta dalka, taasoo dantoodu iyo tan dalkuba ku jirto. Xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay inay soo dhoweyso cid allaale iyo ciddii ka soo noqonaysa xagjirnimada, ogolna jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka diinteenna suuban ee saxda ah. Xukuumaddu waxay wacyigelin doontaa dhallinyarada fekerkooda la khalday, waxayna u fidin doontaa gacan horumarineed sida tababar xirfadeed, fursado shaqo iyo wixii kale ee ku dhiirigelinaya inay ku soo biiraan bulshadooda. Isla xagga amniga, xukuumaddan soo dhisi doono waxay xoojinaysaa iskaashiga iyo wada shaqaynta ay la leedahay dalalka deriska iyo beesha caalamka. Xagga dhaqaalaha, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad isisaan codkiina maanta, xukuumaddan soo dhisi doono waxay noqon doontaa mid ku shaqaysa siyaasad furfuran oo dalka u horseedi karta koboc dhaqaale, taasoo door weyn ka qaadanaysa dib u dhiska iyo xasilinta dalka. Si aragtidaas u hirgasho, xukuumaddu waxay ku dhaqaaqi doontaa tallaabooyinkan: diyaarinta shuruucda iyo siyaasadaha lagu maamulayo dhaqaalaha iyo maaliyadda oo tifaftiran, oo ay ka mid yihiin xeerarka siyaasadda canshuur ururinta, midaynta dakhliga dowladda iyo maalgelinta, taasoo aynu rajeynayno inay wax ka qabato kalsoonida maalgeliyayaasha iyo dadweynaha intaba. Xukuumaddu waxay u howlgeli doontaa dhisidda iyo tayeynta hay-adaha lafdhabarka u ah dhaqaalaha iyo maaliyadda, sida bangiga dhexe, hantidhowrka guud, xisaabiyaha guud iyo hay-adaha kale ee lagama maarmaanka ah. Xukuumaddu waxay dhiiri gelin doontaa wax soo saarka iyo suuqgeynta beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga si kor loogu qaado tayada nolosha dadweynaheena. Xukuumaddaydu waxay abuuri doontaa, haddii Alla idmo, mashaariic keeni kara shaqo abuur, iyadoo looga faa'iideynayo shaqo abuurkaas shacbiga, gaar ahaan Dhallinyarada, haweenka.